Naagaa magac noo keenaysa ah Marwo Bashiir, naaga leeyahaa baarlamaanka adduunka isu sharaxaysa, saa magac noo keenayso. War Soomaaliya magac jecelaada ka bato wallahi. War magac waxay naag habaro idin keenayso, naag meel aadame waxay magac idin keenayso ma lehe. Niyo fadhiisdha. Ilhaan Cumar xay keentay? Ilhaan Cumaraa kuday adduunkaan tegaya tiri, meelaan tegaya tiri, ilmeeri ka tagtay, asay nin caddaana u gashay. Yaa xijaab lagugu sirin, yaa Soomaaliya wax lagugu sirin. Magac waxaa noo keeni karo maaragtay ahlu qur'aan aan nahay, adduunka dad ahlu qur'aan aan ka nahay, magac intaasaa noogu filan. Habrahan meelaha indhacday haayo warkooda ha layska dhaafo. Bal naagta dhehayso maxay aheeday gender equality, dadku waa siman yihiin, niyo naag iyo waxaas waa siman yihiin wado oo wax diintana kasoo jeedo wado iyo baarlamaan adduunka intuu ka jiraa, baarlamaanka adduunka doo jiro mo dagaalka Qasa joojiyo oo maaragtay la garaacayo dadka carruurta la garaacayo mo joojiyo oo Falastiin xorriya siiyo doo baarlamaan adduun jiro. Warnimayahow Soomaaliyey, waxaan cilan inta iska dhaaftiin. Ilhaan Cumar waataas ilmeeriya ka tagtay, gaal caddaanhay u gashay. Tii kaloo la dhahay ayaan Xirsi waa ogedin. Tanna maytigle saana u fiican, ilmeer hala jirto, baarlamaan adduun hogaamintiisna wax kama oga. Naagahan aad meelaha la dhacdaysiina naga dhaafa, magac noo keeni maayana, magacay naga dhumaayaane. Dad ahlu qur'aana aan nahay, magacna maaragtay Ilaahayaa uga baahan nahay, magacna waa leenahay. Soomaalimaha degantana waa la yaqaanahay. Nimayahow, naga dhaafa naagahan. Waxay tidhi gender equality iyo waxaas iyo dimuqraadiya ka shaqeeya kutay, wax diinteena qabtaba maaha waxay ka shaqeeyaysaba. Laguma doorto dheh, laguma doorto dheh, guddoomiye laguma doorto dheh, waa dhacday, waa dhac dheh, dhac dheh, dhac dheh, naga tag, Ilaahayaa ku ridee, dhac soomana naqatid.